Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi oo insha Allah idiin soo jeedin doona barnaamijka muuqaalo ka mida noloshii saxaabada oo idinka daawan doontaan TV-ga CBA. Xalqadii koowaad ayaynu bilaabanaynaa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Asxaabiga aynu muuqaalada noloshiisa maanta ka sheekayn doonaa wuxuu noqon doonaa Jacfar ibna Abi Daalib. Jacfar ibna Abi Daalib wuxuu ahaa shanta asxaabi ee la yidhaaho waxay mar walba u eegyihiin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Jacfar ibna Abi Daalib waxa uu ka mid ahaa shanta asxaabi ee Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee u eg, ee uu ku jiro asxaabiga la yidhaaho Sufyaan ibnu Xaaris, ee uu ku jiro Qusm ibnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib, oo ku jiro Xasan ibnu Caliyin oo ahaa inanku awowga Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee uu ahaa. Jacfar wuxuu ahaa Cali bin Abi Daalib walaalkii ayuu ahaa. Muuqaalada noloshiisa haddaynu eegno, waxa ay ku tashadeen Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam ee uu talo ku soo jeediyey oo u yimi adeerkii Cabaas ayaa uu yimi. Waxa uu ku yidhi: "Adeer, adeerkeen Abaa Aalib ubad badanna waa leeyahay, xoolo badanna ma hayo, reer Quraysheedna abaar baa ku dhacday. Haddaynu laba inan oo ka mida inamadiisa ka soo qaadnoon midkeenba uu mid kafaasho, ka waran?" Cabaas arrintii waa soo dhoweeyey, waana isla qaateen. Waxay u tegeen Abaa Aalib, waxay ku yidhaaheen: "Caruurtaadaanu laba kaa kafaalo qaadaynaa." Abaa Daalib wuxuu yidhi: "Cuqayl mooyaane inta kale waxaad doontaan ka yeela." Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday ninka la yidhaaho Caliy bna Abi Aalib ayuu gurigiisii keenay oo soo kafaalo qaatay. Cabaasna wuxuu kafaalo qaatay Jacfar ibna Abi Aalib oo ah asxaabiga aynu ka sheekaynayno muuqaalo noloshiisii ka mid ah. Jacfar ibn Abi Aalib wuu islaamay. Markii islaamnimada uu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay, waxa uu ku biiray muslimiintii ugu horreeyey, isagiyo sawjadiisii Asmaa bintu Cumays. Waxaanay ku islaameen gacanta Abaabakar Asidiiq intaanu islaamnimadu aanay soo gaadhin gurigii Daarul Arqam. Waxa uu la kulmay Jacfar ibn Abi Daalib dhibaatooyinkii ay la kulmayeen asxaabta kale ee ahaa inay dhibaateeyaan reer Quraysheed, inay diintooda ku dhibaan, iyaga oo waxaweyan dhib kasta u geysanayay. Laakiin Jacfar iyo asxaab ka midi waxay ka fasax qaateen Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Jacfar wuxuu la hijrooday, se isagiiyo sawjadiisi waxay u hijroodeen dalka Xabasha, halkaas oo iyaga oo ay dirqi ku tahay, dhibaato ku tahay inay dalkoodii ka tagaan, meeshay ku koreen ka tagaan, meeshay ku barbaareen ka tagaan. Arrinta loo eryayaana aanay ahayn wax kale maahee ilaa an qaaluu rabbuna Allah, inay yidhaaheen Ilaahay waa Rabbiga. Kelmadaasoo qura ayaa lagu dhibaataynayay, laakiin awood ay iskaga celiyaan may helin reer Quraysheed. Sidaa darteed waxay u qaxeen Ardulxabasha. Waxaa ka mid ahaa rakbiga Xabashida tegey asxaabigeennan Jacfar ibn Abi Daalib oo madax ahaa. Waxaanay ku sugnaadeenay galeen hoosta iyo hoos noolaanshaha boqorkii Najaashi ee caadilka ahaa, halkaasoo markii ugu horreysay ay ku dhadhamiyeen noloshii ammaanka, diintoodiina si xora ay waxa weyaan Ilaahay u caabudeen iyadoonay cidna ka baqanaynin. Laakiin Qurayshi markii ay maqleen arrintaa, waxa ay soo maleegeen hawl culus ayay soo maleegeen. Waxaanay ku tashadeen in ama asxaabtaa la laayo ama loo soo celiyo.
Bal arrinta aynu u dayna asxaabiyadda Umu Salama oo qisadaa ay soo maleegeen reer Quraysheed sida ay u dhacday. Umu Salama waxay tidhi, markii aanu degnay ardul Xabasha, aanu tagnay, ayaa waxaanu Boqor Najaashi ka helnay nabadgelyo iyo waxa weeyaan diintayadu noo ammaan yeelay, iyo annagii oo waxa weeyaan cibaadadeydii si wacan u gudanay, wax dhiba oona dhibana aan maqlaynin. Quraysh markay arrintaasi gaadhay, arrin ayay soo maleegeen. Waxay boqorkii Najaashi u soo direen laba nin oo xooga oo raggii Quraysheed ka mida oo kale ah Camar ibni Caas iyo Cabdilaahi ibnu Abi Rabiica. Waxaanay u soo dhiibeen hadiyado badan. Waxay u soo dhiibeen hadiyado uu leeyahay mas-uul kasta ama nin kasta oo wadaada oo ka tirsan nimankii diinta Kiristanka hayay ee boqorka hareere fadhiisan jiray oo dhane badaariqada ahayd. Badriiq kasta waxay u soo dhiibeen hadiyado badan. Waxaanay labadii nin kula soo ballameen: ha la hadlina boqorka Najaashi ilaa u tagtaan badriiq kasta, a gooni ugu tagtaan. Ilaahay xalqadeenna halkaasay ku joogta aynu ka bilaaban doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in dariiqa asxaabtii Allah ina waafajiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam.